Dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhow.
Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagneen guniba taladii garanuu gushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagneen guniba taladii garanuu guushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato. Furaynaa munaasabadeennan qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu ku xusayno maalinta qarannimadeenna. Maadaama aynu nahay ummad islaam ah, ummadda 100% islaam ah maadaama aynu nahay, waxaynu ku bilaabanaa aayado qur'aan ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب وشهادة، هو الرحمن الرحيم.
Cadiim wasadaqa rasuululkariim. Ilaahay aayadaha qur-aanka ha inugu anfaco. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada, kana mid ah xubnaha guddida qabanqaabada munaasabadda, Maxamed Cabdi Labasuul.
العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa ka bacdi, maanta waa sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland lagu dhawaaqay. 25 jir ayay tahay maanta Somaliland, sanad guuri 25aad. Marka waxaan leeyahay hadalka anigoo badan yar xabeebsan, Somaliland ha noolaato.
Faraweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland ee taariikhda mugga iyo miisaan kale ku leh halgankii dalka lagu xoreeyey, iyada oo sida aynu xusuusan karno ama rag badanoo maanta halkan jooga ay xusuusan yihiin, maalin maalmaha ka mid ah Magaaladan ay u ahayd lafdhabar halgankii dib u xoraynta dalka. Waa laynooga warrami doonaa maalinta iyo waayuhu siduu ahaa. Waxaa kaloo aynu iska warsan doonaa ama halkan aynu ka xusi doonaa maanta shucuurteennu siday tahay iyo qiimaha aynugu leedahay maalintani halgankaa wixii ka dambeeyey. Inta aanaan u gudbin khudbadaha kale, qabanqaabada waxaa ka mid ahaa kooxaha fanka iyo suugaanta oo iyaguna ugu soo talagalay munaasabaddan ay kaga qayb galaan.
Gacmaha isqabsada. Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, gayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Programkeena ama barnaamijkeena xuska sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay markii qarannimada Somaliland aynu dib ula soo noqonnay. Waxaan u yeedhayaa mid ka mid a hooyooyinka ku nool magaaladan Faraweyne ama haweenka degmada Faraweyne, Saare Raabi ayaan u yeedhayaa inay kelmadaha kaga aadan haweenka munaasabaddan.
Noolaato. Maanta waa maalin weyn, waa maa bisha May la yidhaaho, waa maalintaay Burcaqiiqday, Hargeysa boodhku ka duulay, baxsanow calankeenna barqadee baa la taagay, la baxsanow calankeenna barqadii baa la taagay, la daayinkii abuurtayow deeq lixee bixinayay oo calankaa babanaya la cadow haygaga dheebine. Lawaanigii cararayay, waanigii cabsanayay, kolbacaynta galayay, lawaanigaan cabsanaynine nabadii ku caweeyeen, lacaanihii ku dhamaya, casiiskii abuurayow calankaa babanaya, la cadowhaygaga dheebine. Ee maalintii Isniineed raggii gediigu dhaafay, la waxay sii gucleeyaan, waxay ku cashareebaanba. Allahayow, dhulka aynaan jantayay hayna kala jeedin. Allahayow, nimaanina jeclayn jifi calankiisa, Allahayow, buraan leeciniyo inaga yeel bura. Ee madax yahay mid qiiroonay soo qiiqaysaan ahaye, lahogog bay ku datee waleehaneedadeeniye, la tooriyey, la wadayaacayee, wiilashaan tabeeye, calankan dhaya laguma helinay, rag baa dhibay naftiisiiye. Ee Somalilanay miyaan fadhinay lacadowgii Xamar iyo Siyaad maad xasuusataan? La dadkii cagafta lagu aasay miyaanay ciidda weli ku jirin? La qoor dheerayaasheenii miyaanay ku jirin qabriga? La hudub dhexaadkii weeyaano calaanka waan irkaday, la calaanka iyo ciiddaan kooyayaaye. Allahu akbar.
Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada, Mujaahid Tafeero, oo ah mujaahid ka mid a mujaahidiintii halganka dib u xoreynta dalka ka qayb qaatay, isla markaana maanta halkan inugu hoga tusaalayn doona taariikhda ay magaaladani ku leedahay halgankii.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waayahay, waxaan halkan kara hadli lahaa balse 18 May ay noogu timid ay maanta u dabaaldegayna. 18 May waxay ku timid qur badan, dhiig badan oo ku daatay. Waxaan yaro guud marayaa, haddii Alla ii saamaxo, bal taariikhdii halganka waddankan loo soo maray. 1980kii waxaa lagu dhawaaqay ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliya magaalada London. Markaa waxaa bilaabmay xuduudaha Somaliland, waxaa ka bilaabmay halgankii hubaysnaa ee lagaga soo hor jeeday Siyaad Barre, ilaa ay soo gaadho gebagabadii lagu ridayey 1991kii. 10kaa sanno ee u dhexeeyey wakhtigii loogu dhawaaqay ilaa maalintaa waxaa dhimanayey rag baa dhimanayey, dumar baa dhimanayay, dadkeenni baa lagu xasuuqay. Halganka waxaa loo soo mutaystay dhimasho iyo dhiig badan oo ku daatay.
18 May waxay inaga mudan tahay, ama 18-ka May waxay noo mudan tahay maalinta qarannimadeenna aynu ku muujinnay. Ummad kastaana way gumowdaa haddaanay isdifaacin dulmiga, haddaanay iska difaacin ummad kastaa way gumowdaa. Halgankeennii waynu ku guulaysanay insha Allah. Waa anigaa maanta dabaaldegaynaa sanadka sanadkiisa insha Allah aynu ku gaadhna farxad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Aad buu mahadsan yahay Mujaahid Tafeero ama mujaahidka weyn ee inooga warramay taariikhda magaalada. Maadaama aynu hayno taariikhdii magaalada ama halgankii wax ka hayno, waynu ka sii socon doonaa. Waxaan u yeedhayaa Caaqil Mahad baan u yeedhayaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Maanta waa maalin weyn oo gooni iskutaaggeennii sanadguuradii 25aad baynu joognaa maanta. Waa maalin weyn, dareenkeennu waa inuu kor u kacsanaado. Waxa weeyi waa gooni iskutaaggii, waa sanadguuradii 25aad. Waxa weeye degmada Faraweynena waxay ku suntan tahay halgankii. Waxa weeye 88-kii markii Hargeysa lagu qaaday weerarka, waa halkii laga galay. Waxaa ka horreeyey oo halkan aynu taagannahay ka tallaabay 95 nin oo ku biiray mujaahidiintii SNM. Markaa degmadu waa degmo ku suntan halgankii dibu xoraynta gumaysigii. Markaa waxa weeye maanta waa maalin inaynu ciyaarro, dabbaal degno ku suntan. Waa 25 guuradii. Waxa weeye waxaannu caalamka u sheegaynaa inaa gooni iskutaagga ay dadka reer Somaliland isku tashadeen oo aan dib looga soo noqonayn oo aannu isku tashannay. Waxaannu leenahay koonfuri iyaduna ha isku tashato, nabadgelyadeeda ha sugto sida ay Somaliland nabadgelyadeeda u sugtay ee dadkeedu iskugu tashaday in ay iyaduna iskugu tashato, laakiin inayna soo xagxagato maaha. Caalamkana waxaannu u sheegaynaa inaan dib looga soo noqonayn oo dadkeedu go'aan gaadhay.
Mid ka mid a dhallinyarada halgankaa maanta loo dabaaldegayaa uu solansiiyey ama uu karsiiyey in ay han siyaasadeed la yimaadaan oo ay damcaan ama hunguri ka galo inay ummaddooda hoggaamiyaan ayaanu yeedhayaa xilsuge ama doonane xildhibaan musharax Maxamed Cabdikariin Marshaal baanu yeedhayaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waxaan halkan ugu horreynaynu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa. Waxaa kalooynu salaamaynaa saddexda xisbi qaran hogaamiyeyaashooda, golayaasha qaran ee kala duwan. Waxaa kaloo iyaduna mahad gaara iyo sharaf gaara mudan ciddii ku tacabtay ee qabanqaabada xafladdeennan iyo munaasabadan meeshan quruxda badan. Waxaa halkan madaxda joogta oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Faysal, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, xildhibaanka golaha deegaanka Axmed Daahir, cuqaasha, waayeelka, madax dhaqameedka, dhallinyarada, marwooyinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waa munaasabad weyn weeye, waa maalin weyn weeye, way nooga duwantay maalimaha kale. Waxa weeyaan 25 guuradii ka soo wareegtay markii la dhidbay, la yegleelay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay inagu taagan tahay Somaliland wax weyn ayay inagu taagan tahay. Waxaanu ka mid ahaan annagu aanu nasiib u yeelanay inaanu noqonno midhihii halganka. Waxa weeyaan qarannimada Somaliland qof kasta intii looga sheekeeyey way ka dharagsan tahay. Dhibkii, rafaadkii, kufsigii, dilkii, dhicii, boobkii iyo maatidii daaduunka ahayd ee xadkaa ka gudubtay waynu ognahay. Waxa ay nagu taagan tahay Somaliland ma aha wax yar weeyaan. Somaliland waxa bays u ah oo ay ku aynu u dhignay 91-kii Inay beelihii Somaliland isa saamaxaan oo saamaxaad baynu layswada saamaxo, kadibna aynu yagleelno dawladnimo maanta tis qaaday oo qarannimadeedu weynaatay oo maanta dimuqraadi ah. Waxaa maanta inoo jira xisbiyo qaran, waxaa maanta inoo jira golayaal sharci dejineed, waxaa inoo jira golayaal fulineed, waxaa inoo jira golihii maxkamadda, waxaa inoo dhisan haykalkii dawladnimo ee booliiskii baa inoo dhisan, milatarigii baa inoo dhisan. Calankeennu maanta cudud iyo xoog ayuu ku taagan yahay. Somaliland ha waarto, ha jirto, ha waarto. Qaranka iminka intaa leeg ee sidaa u ballaadhan waxa weeyaan tacab bay dadgeliyeen, madax baa tacab soo gelisay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel weyn buu taagan yahay. Maanta xooggeenii oo ugu muhiimsan, xoogga dhabtihii waa shacabka weeyaan, weliba ay ugu muhiimsan yihiin dhallinyaradu. Dhallinyaradeennu maanta xooggii iyo cududdii badahay nagaga dhammaanayaan. Munaasabaddaa weyn darteed waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inaynu ku hambalyayno madaxweynaha qaranka oo maanta horseed u noqday inuu mashruuc weyn, Ilaahay baa weyne, uu u saxeexo qaranka oo loogu uu wax ka tari doono shaqa abuurka oo uu inoo baajin doono xooggeenna iyo cududdeenna ma badahay nagaga khasaaraysa. Wuxuu noqon doonaa mashruucaasi mid albaab weyn u noqda oo Afrika ay alaabteeda soo marsato. Wuxuu noqon doonaa mid shaqa abuur fara badan dhallinyar badan ay ka helaan. Wuxuu noqon doonaa mid sumcaddeenna dawladnimo sii kubciya. Madaxweynaha qarankana wuxuu noqon doonaa taariikh lagu xasuusan doono. Innaguna waxaynu leenahay hala taageero. Faraweyne nasiib baan u yeeshay maanta. Waxa weeyaan xuduntii halganka weeyaan, waa xuduntii lagu xasuusan doono inay tahay degmada Faraweyne halkii koowaad ee laga taagay calan ay SNM leedahay. Magaalada Faraweynenu ku sugannahay waxaa mar keliya ka baxay unug dhan oo hubkeedii iyo ciidankeedii iyo saanadeedii wata oo gaaska loodhan jiray baa ka tallaabay. Waa taariikh weyn. Dadka deegaanka guud ahaan Faraweyne waxaa lagu xasuustaa inay yihiin dad halganka ku dhiiran, dad maalinta adag la tabo, dad hal adayg leh, dad runtii markay noqoto colaadaha aad ugu suntan. Haddii halgankii hubka iyo halganka rasaasta aynu ahayn dad caan ku ah, maanta waxaa la taagaya halgankii qalinka. Aqoon baa laysku dhaafay, weli muu dhammaanin halgankii. Waxaynu maanta aan idinku boorinayaa oon idinku dhiirigelinayaa inuu iskuulladeennu ay noqdaan qaar furan, iskuulladeenna in ubadka la geeyo, in hooyo waliba iyo aabbo waliba uu ku dhiirado inuu ilmihiisa wax baro si uu isagu berrita uga shaqo tago oo uu degmadana wax ku soo taro, nafahoogana wax ku taro, waalidkiina waxuu ku celiyo. Hadalka waan dheereeyey, bacadkana in badan baa taagnaydeen. Waxaan mar labaad si kooban idin xasuusinayaa, diiwaangelintii way inoo socotaa. 3 cisho oo keliya ayaa inoo hadhay oo maanta ku jirto. Haynu ka faa'iidaysano fursaddaa kooban. Waxa weeyaan waa fursad kooban oo halkan inoogu timid, haynu ka faa'iidaysano. Dadku way tartamayaan, deegaanaduna way tartamayaan. Sanduuqaasi wuxuu ka turjumi doonaa faraheenna intaynu leegnahay buu sheegi doonaa. Taasaa waxaynu loogu qaybin doonaa, taasaynu qaranka wax kula qaybsan doonaa, taasaynu hadday noqoto biyo, caafimaad iyo waxbarasho aynu ku heli doonnaa. Haddaba waxaa inoo muhiima inaynu dhammaanteen isdiiwaan gelinno si aynu u gudanno waajibaadka qaran, si aynu tartanka aynu ku jirno ee degme ahaan aynu u xoojinno. Midda kale, degmadan musharax madaxweyne leedahay, taasina waxay dheer tahay iyaduna inay mas-uuliyad gaara sii saaran tahay. Ha laga arko codkiinna, farihiinna, ha laga arko sanaaduuqda.
Waxaan ku soo dhaweynayaa kooxda inoo qaabilsan dhinaca suugaanta iyo dhaqanka si ay inoogu sii daayaan mid ka mid ah heesaha waddaniga.
Shiday dhulka Somaliland nafti uradhiiranaa marxumade soo halgamay intuu dhammaadowga shiday. Wuxuu ugu soo dhintee digiyo xinjirta ugu qubay, wuxuu ugu soo dhintee digiyo xinjirta ugu qubay inay dhismahooda qaran calanka ay ugu dhidbaan.
Midaan ka dhicin adduunka u dhaxal galo ahaw midaan ka dhicin. Ninkii iska dhaga tiri hadhow todhayarsado, ninkii iska dhaga tiri hadhow todhayarsado, waxaa dhar lagugu maray inay dhagartaada noqon, waxaa dhar lagugu maray inay dhagartaada noqon.
Ereyadii Abwaan codkii iyo laxankii Faarax Mareere, walaalaha Sweden, iyo muusikadii Cabdiwahaab Cantar Haji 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 Haji.
Dhulka Somaliland walaalaha wada dhashay ku nool afartiisa dhinac iyo dhoof kuwa ugu maqan. Dhulka Somaliland walaalaha wada dhashay ku nool afartiisa dhinac iyo dhoof kuwa ugu maqan.
Hoyalaayey hobe, adaa gabayga anigoo yar baan haybad ku lahaaye, war balan hubiyo maantoo kalaa lagu halmamaa, balan hubiyo maantoo kalaa lagu halmaamay. War hadoobkii nasarna wakaa waagu kaa hilaacay, habeenkii madooba wakaa duhurkuu heegeeyey, la dhulkeennii hulgaysna wakaa dulmaari waaye, dhulkeennii hulgaysna wakaa dulmaari waayey. War hasheennii gudhnayd baa dhashayoo hakahbaad odhane, horaadkiyo dambeedkabaa qabtay wadanahane, horaadkiyo dambeedkabaa qabtay wadanahaneeda. Hogoshaan sugayna dado wayna noo huraye, hobaantinaga raagtay baan hatan guuranaye. War hableheenna watii dhammaan hororku boobeeyey, hilbii raggeenii waa kii nacabkuu hiigeeyey. Haybad iyo nuur baan helo waa hiba Ilaahe, Allah hirqaday watiyaan jecel.
Somaliland ha noolaato. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto, khaas ahaan kuwa degmada Faraweyne, khaas ahaan xarunta, khaas ahaan madaxdeenna beriga dhoweyd la doortay uu ka mid yahay xildhibaanka iyo kuwa kale guddoomiyaha, xoghayaha, dhammaan guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan ummadda xarunta ku nool baan halkan ka salaamaya. Salaamta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anshaxa waad ilaalinaysaane jibbadu yaana inaga yar xumaynin, dibna u dhici mayso dumarka reer Faraweyne inay milicda taagnaadaan, annakuna hadhkaannu gallaa waa xaaraane, maanta taa raalli ka ahaada. Dib u dhici mayso jibbadu yaanay anshaxa inaga xumaynin, hadhka idinkaa lahaa maanta way dhacday, raalli ahaada. Wax badan anigu halkan ka sheegi maayo, dhinac walba waa laga sheegay. Faraweyne waxay ku caan tahay halgankii SNM ayay ku caan tahay. Waxaa halkan ka baxay rag hubaysan oo ninkii Cumar Jaamac uu watay iyo maanta haddilay badankeeda leeyahay Cali Samir Qaloombi oo ah haydh tuulihii meesha. Dhammaan waxay ku suntan yihiin halgamayaashii waaweynaabay raggaas ku suntan yihiin. Dhammaan Faraweyne waxa weeye degmo caana, degmo caana, meel calan laga taago wadda bariis baa ugu horraysay oo SNM leedahay. Sidii uu idiin sheegay Musharaxa iminka caankii isaguna sida Axmed Daahirun busha Allaahu inoo noqon doonaa ee xildhibaanna inoo yimaada. Waxa inoogu horreeyey qaar badanoo horeba waynu doorannay, xildhibaan Axmed baa inoogu horreeyey, waynu ku guulaysan. Keennaa dambe iminka musharaxiina wakaa isagoon dee la dooran jooga, isagana insha Allahu sidaasaynu ugu guulaysan doonnaa. Sidii uu idiin sheegay, faan baynu waynu faannaa, waxaynu dhahnaa Siiraanya innakaa soo saaray, keenna baynu soo saarro. Musharax degmadaa, nin degmadaa ka sharaxan iminka meesha aynu soo saarra kaaba. Ficil baa wax lagu soo saaraa, qadiyad baa lagu soo saaraa, karti baa lagu soo saaraa. Ninkaan iminka isdiiwaangelinna ninuu necab yahay iyo ninuu jecel yahay midna waxba u tari maayo. Warqad yar baa lagu kala badinayaa, hal qof baa lagu kala badinayaa, hal qof.
Iga sheekeeyey inuu halganka meelo badan ka galay, laakiin aaggan iyo jiidan oo dhan dagaalka ka galay isagoo dhalinyaro ah, maantana dhalinyaradii ah. Xildhibaan Axmed Daahir ayaa ku soo dhaweynaya. Daahir Axmed, Daahir Axmed waa xildhibaankii degmada Farweyne, waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa. Ku soo dhawo, xildhibaan.
Iskale mahad dhammaanteedba Ilaahay baa u sugnaatay. Ilaaha inoo suurtogeliyey inaynu helno oo aan ka midho dhalino halgankeennii una naaloollo maanta, maxaan ku dhaha, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo 25 jirsatay. Ilaahaasaa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo ah madaxweynihii halganka ku suntanaa ee muddadii ugu dheerayd ee dalkan loo halgamayey, ee qarannimadan la raadinayey, ee la raacaynayey, ee la helayey, madaxweynihii ugu muddada dheeraa, guddoomiyihii ugu muddada dheeraa oo ah maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan isagana u mahadnaqayaa iyo marwadiisa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Faraweyne ee taagan cadceedda ee u soo baxay baan u mahadnaqayaa iyagana. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiya xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxda qaranka, madaxda asxaabta qaranka, madaxda, maxaan ku dhahdaa, laamaha qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha guurtida. Runtii anigu waxaan ka wakiilahay meeyarka caasimadaan ka wakiilahay. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, anigoo ku hadlaya afkii meeyarka iyo afkaygiiba iyo afkiinaba oo aan wakiili ka ahay idinkaan idinka ahay. Waxaan leeyahay maanta Somaliland way 25 jirsatay. Innaguna haddaynu nahay dadweynaha reer Faraweyne waynu u walqallay oo awr goola baynu u qallay maanta innagu, oo waxaan leenahay walqal baynu samaynay. Waxa weeyi goobtan aynu taagannahay waa goobtii ay deganaan jireen ciidamadii ka dagaalami jiray halkan ee jiidan ku beegnaa oo ahaa gaaskii cadda. Waxaa ii muuqata Gaaraabidhaan, Dabelweyne iyo Dibiile oo ahaa fadhiyadii SNM ay ka soo duuli jirtay, laga soo kici jiray baa ii muuqda. Halkani aakhirkii waxay noqotay, markaan in yar idinka taabto, goobtii ay ka baxeen taliyihii ciidankii hoggaaminaya iyo ciidankii oo dhan oo ah halkan ciidankii fadhihi jiray. Goobtay ka tallaabeen halkanay ahayd. Meel keliya oo Somaliland oo lagu hayaa middaa halkan mooyaane ma jirto horta. Waxaa u gaara Faraweyne marka aan ka reebo Burco 27-kii maalintii la soo galay, 31-ka waddadii laga galay waxay ahayd wadda halgan, waa halkan, waa wadda beri sokadeeda weeyi, halkii Hargeysa laga soo galay albaabkii laga galay bay ahayd. Halkan waxaa ku yaalla ama waxaa ku jira rag badan oo inaga mid ahaa raggii hoggaaminayey iyo raggii u dagaalamayeyba. Halkan waxaa inoo dhow oo in yar ku jira mujaahidkii weynaa ee hoggaaminayey ururkii halkan ka tallaabay, Alla naxariistii jannaha siiye, Cumar Jaamac, oo uu halkan ayuu yahay qabrigiisa oo naga fogeyn oo ku dhintay halkan. Waxaan leeyahay walaalayaal, aynu faataxada u marra ayaan leeyahay dhammaan intii ku shahiiday ee dhiiggooda u soo huray dalkan. Faataxada ha loo maraan leeyahay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay innagana xaqa ha inagu sugo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa jooga goobtan oo inala jooga rag ay feedhaha iminka ay jiifto qumcii iyo rasaastii la isla dhacayay. Waxaa ka mid ahaa Tafeena oo ahaa ninkii alan ka hadlayay. Feedhihiisu waa naafo, way shiiqayaan ilaa maanta. Waxaan idiin sheegayaa, Ma aha wax dhaya lagu helay ama wax dheeldheel lagu helay Somaliland ma aha baan idin leeyahay. Waxaa lagu hulay waa dhiiggii hooyada iyo dhiiggii maxaa curadada iyo dhaqankii iyo maxaan ku dhaha iyo hantidii ummaddani ayaa lagu helay baan leeyahay. Maanta 25 bay jirtaa. Maanta halganka inoo hadhay waxa weeye in aynu raadinno aqoonsigii iyo ictiraafkii caalamka. Caalamku waxaan leeyahay wuu ina gabay, indhuhuu inaga qarsaday, wuu ina deedafeeyey, wuu ina xaqiray baan leeyahay. Laakiin Ilaahay baynu haysannaa, innagu aynu isku tashanno, innagu aynu mustaqbalkeenna ka talino ayaan leeyahay. Waxaan gaar u bishaaraynayaa ama aan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saxeexay mashruuc weyn oo lagu ballaadhinayo dekedeenna iyo dalkeennaba. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigaan leeyahay mashruucaasi, waanaynu taageersanahay. Dadweynaha reer Faraweyne maanta waxay ku jiraan, maantana gacanna waxay ku haystaan calankii iyo xuskii, gacanna waxay ku ridayaan diiwaangelintii oo waxay gelayaan codbixis, diiwaangelintii registrationka voterska ayay gelayaan. Waxaan leeyahay qof walowba walaal, waxaad wax ku dooran kartaa ama aad wax ku goyn karaa codkaagu adiga oo qaataa, maxaan ku dhahdaa, diiwaangelinta. Waana la sheegay oo waxaynu leenahay musharax madaxweyneynu leenahay, xildhibaanaynu leenahay, dhammaanba waxaad wax ugu qaban kartaa adoo qaata diiwaangelinta oo isdiiwaangeliya. Isdiiwaangeliya ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Faraweyne iyo dadweynaha reer Hargeysaba, waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo halganka labaad ee ah aqoonsiga Somaliland, sidii looga midho dhalin lahaa ee guddigii madaxweynuhu magacaabay loo dhiirigelin lahaa, dhaqaalana loogu samayn lahaa, loo diyaargaroobaan leeyahay. Taasaa wax lagu gaadhi karaa, lagu midho dhalin karaa baan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay dadweynaha reer Faraweyne, walaalayaal, waynu ogeyn iminka muddo dhowr bilood ka hora abaar buu ahaa waddankeennu. Waxaan leeyahay waddanka waxa laga qabsado, ha la beeraan leeyahay, waddanka beeraha ha la qabsado, taasaynu horumar ku gaadhaynaa. Oo dhulka ha lagu foorarsado, ciidda ha la muudsado, waa malaba siduu ninkii lahaa, ciiddeenna ha lagala soo baxo midhaha ku jira. Taasaynu horumar ku gaadhaynaa. Baahidaynanu reebno aynu u baahannahay. Waxaa halkan inala joogon iyagana u mahadnaqayaa madax ka tirsan, maxaan ku dhahdaa, madaxda Etoobiya, ciidanka Etoobiya. Innagu waxaynu ku naallaa xuduud baynu ku naallaa, dadkeennu labada dhanba wuu tallaabaya. Waxaynu nahay Etoobiyaanna waynu nahay, Somalilandna waynu nahay labadaba. Waxaan leeyahay wada noolaanshaha iyo isku socodka ha la ilaaliyaan leeyahay, ha la wada shaqeeyaan leeyahay, si wanaagsanna ha loo ilaaliya xadka, yaan isku socodka ama carqalad ama dhibaato yaan laga dareemin. Innaguna aynu ilaalinaan leenahay, aynanu ixtiraamno. Waa waddan jaara oo aynu jaar nahay oo aynu wada degannahay, waana waddankii aynu halganka ka dhalinay ee aynu ka curinay ee aynu ku badbaadnay. Waxaan leeyahay maanta oo kale 31-ka May Burco 1991 markii lagaga dhawaaqaayey, waxay ahayd ummaddii reer Somaliland ee ku noolayd ee ka baxsanayd SNM inta SNM ahaydba heshiiskii la isku wada gaadhay ayaa lagu goosto, lagu go'aansaday. Kaasaynanu midhaheedii ku keennay. Maantana waxaynu leenahay ha loo diyaargaroobo aqoonsiga dambe iyo ictiraafka. Waanad mahadsantihiin. Iminkana waxaan leeyahay hadalkayga aan ku soo gebagabaynayaa ama aan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne. Ku soo dhowo, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey xafladda sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay 18 May, oonu ku xusayno mid qiimo leh amba qaaya leh iyo waxay bisha May tahay oonu garanayno. Mar labaadka waxaan salaamayaa wafdigan sharafta leh, odayaasha leh, xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka degmada, haweenweynaha, dhallinyarada, macallimiinta, odayaasha, cuqaasha, madaxda dalka Itoobiya eenu jaarka nahay iyo ardayda ka timid tuulooyin ka mida degmada Faraweyne oo lafta Faraweyne, Dacarta, Adaroosh, Magaalo Kuul, Badaramaan, dadkaan oonan tirin karayn oo ay ka yimaadeen ilaa Dhaboola. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin haddii aad ka soo qayb gasheen dabaaldega. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda oo iyaduna ilaa xalay iyo Raadiyo Hargeysa uu ka socdo Daawud Xuseen Xiirey oo ilaa xalay ugu soo sugayey isay u iman lahaayeen, uga soo qaybgeli lahaayeen xafladda 18-ka May. Iyagana waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaanba marti sharafta iyo inta u timid isdiiwaangelinta ee meelo dhaadheer ka timidna, iyagana waan soo dhowaynaynaa ee waajibaadkooga iyo xaqooga gudanaya. Waxaan leeyahay kow maaha degmada Faraweyne inay u soo baxdo xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Kow maaha Faraweyne inay u soo baxdo isdiiwaangelinta.
Kow maaha Faraweyne inay ku dadaasho markay timaaddo codayntu. Faraweyne waxaannu ku naqaanaa inay la tartanto doorashooyinka markay dhacayaan, inay la tarto gobollo, inay degmooyin badan ka badiso, inay Faraweyne ku dadaasho xaggaa. Waa mahadaan ugu hayno taa. Ta kale waxaanu leenahay maantana ka sii faa'iidaysta muddada yar ee inoo hadhay oo wakhti badan aanu inoo hadhin. Waxaan leeyahay taanoo ku faysana. Waxaan leeyahay maanta xafladdeennu waxay ku saabsan tahay inaynu xusaynaa xafladdii 25aad ama 18kii May, sanad guuradii ka soo wareegtay gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu garanayno noocawda amba naxariista ay leedahay 18ka May markay inagu soo noqnoqoto, amba taariikhdeeda ay leedahay 18ka May. Waa maalin aynu faa'iidnay, waa maalin dawladnimo inoo dhalatay, waa maalin halgankeenii guulaystay. Waxaan leeyahay cidda maanta ku riyoonaysa, cidda maanta ku riyoonaysa amba hawada waxbaanu ka xukunaale, amba le waxaanu xukunaa, amba maxaa dekad loo kireeyey dalka aynu leeyahay Soomaaliya. Waxayna walaalayaal, haddaynu Soomaaliya laysku keeni oran jiray, haddaannu annagu calanka idinla nimid, haddaannu walaaltinimo idinla nimid, haddaannu maanta idin gara weynay, haddii wixii ayna kala gaadhay aad ogeydeen, maanta shacbigayaga iyo dadkayagu waxay goosteen inay qaran jira oo noqonaynin oo ay gacantaa midigta ku haystaan inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta gorgortanna kama gelayno, cid aannu u baahanay oon Ilaahay hayna ma jirto. Intaasoo sannadood baanu iminka taagannahay, waananu jiri doonnaa, waananu taagnaan doonnaa. Waxaan leeyahay ha ku riyoonnina, iskuma soo noqonayne dal walaaloo jaara oo isku tallaaba uun aynu ahaano. Laakiin tu isku soo noqosho ilmaha yaree xalay dhashay ayaa garanaya maanta Somaliland inaan laga noqonaynin. Maanta meel heer saraynu maraynaa, meel fiican baynu maraynaa. Haween weynaha oo weliba ku caana markay doorashadu timaado, oo haweenku ku caan yihiin markay isdiiwaangelintu timaado, oo haweenku ku caan yihiin markay abaabul yimaado, oo haweenku ku caan yihiin marka ay marti timaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Cadceeddaana waxaannu ballan qaadaynaa, sidii wadaygu sheegay, inaannu hadhayn doono katarabuurkii oo maanta ay nooga timid diiwaangelintu, inaannu samayn doono meel lagu fadhiisto iyo meel laga hadhsado oo u gaara xafladaha degmada Farweyne. Waxaannu halkan uga ducaynaynaa, waxaannu halkan uga ducaynaynaa marti sharaftii ka tirsaneed degmada Farweyne ka timid dacarta iyo qoladii fardaha ku dabaaldegaysay oo inaannu ku dhaawacmay dabaaldegii. Waxaa leeyahay inankaa waannu u ducaynaa insha Allaahu, waxbana noqon maayo insha Allaahu. Dabaaldeggii iyo farxaddii ayuu garabka wax kaga noqday, waa inamadii fardaha waday, waannu u ducaynaa isaguna.
Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagneen guniba taladii garanoo gushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagnayeen guniba taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.